Waxaa jira habab wadamada wax gumaysta oo dhan iyo kuwa wax mu'aamaradeeya, kuwa sidoo kalena dadka dureeya ee dhibaatooyinka foosha xun ee xasuuqyadu ka midka yihiin geysta ay u dhaqmaan. Waa si la yaab leh oo ay sirdoonadooda u dhexgeliyaan bulshooyinka, isla markaana uga adeegtaan, u kala qaybiyaan, dhulkooda u qabsadaan, qaarkoodna u laalushaan, kuwo kalena ugu dhex darsadaan. Tallaabooyin la yaab leh iyo qorshayaal cajiibaadkooda wata oo laakiinse dhammaantood ah far horey loo qoray iyo filmo horey loo daawaday ayay Israa'iil ku fogantay. Habkii markii u horeysay Israa'iil ay wax u falki jirtay, adduunkana ay wax uga dhaadhici jirtay, ama narrative ama sheeko iyadu ay keenta ay u noqon jirtay mid taabagala, dadkoo dhan ay wariyaan, meel walba laga tuuro, cid walba ay qaadato, si walba looga shaqeeyo, meel walba markaasi looga qobka ciyaaro, way isbedeshay. Duniduna hadeerto laba jeer ayay iska hubisaa wax kastay maqasho. Waa barnaamijkeena Warwarayn oo dabaashana qiimaha badan aad ku maqli doontaan macluumaad warar sirara ah oo Israa'iil ay falkisay wadamada caalam islaami sida Qatar, Turkiga, Sacuudiga oo dhammaantood dhexda ka fadhiistay, isla markaana beeniyey, qaarkoodna ku tilmaamay inay ka hortegayaan faafinta sheekooyin noocyadan oo kale. In badan waxaa jira tababaro ay reer galbeedka iyo Israa'iil oo iyagu ay meesha ku abuureen ay isdhaafsadeen waxyaalo fara badan oo taabagal u noqday, isla markaana intay meelmar ay ahaadeen dabadeedna lagu guuleystay oo markaasi si dhab ah loogu kala jabiyey caalam islaami ayaa jira. Dhowr sheeko iyo dhowr ficil iyo dhowr hal abuur oo dhammaantood noqday kuwo laga gaadhay libtii la rabay ayaa dhacay. Waxaa ka mid ah aragtida loo yaqaano firqooyin u qaybinta muslimiinta. Markii horeysay waxaa la bilaabay in firqooyin loo qaybiyo islaamku. Markii hore waxa uu yaqaanay tan iyo intii ay markaasi xilliyada imaamiyada iyo qoraaladu ay bilowdeen madhabo, ama qofku inuu madhab ama uu shiikh uu noqdo in uu raaco. Inkastoo Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo eebbe korkiisa ha noqotee, uusan meel laba kaga tegin inuu yidhahdo shiikh hebel raac, oo arrinta dadaarankiisa kaliya ahayd in sunnadiisa waxaa loola jeeda wuxuu nebiga ka ahaaday ee uu sameeyey ama uu yidhi, iyo dabcan markaasi Qur-aanka Kariimka ah. Haddana arrintaasi waxay noqotay meesha ugu badan ee markii dambe Israa'iil ay u adeegsatay hub ahaan. Dadkii caadiga ahaa ee laga yaabay dhowr shiikh oo muslimiin oo aan isdiidanayn, oo adigu haddaad shiikh hebel aad wax kasoo dhegeysato ama hebel kasoo dhegeysato, adeeq waxaa laga yaabaa inuu sheekh hebel agtaada yahay ama uu kuu dhow yahay. Waxaa laga yaabaa inuu gurigaas masaajidka wax ku marayo gurigaaga u dhow yahay. Saasaa laga yaabi jiray markaad fiiriso waaqica dhabtaa. Laakiin waaqic markii dambe waxaa laga dhigay in wixii ahlu sheikh laga dhigo, qofkii la yidhahdo sheikhaas ayuu yahay ama aragtidii uu aaminsanaa ayuu ku tegey. Sidaa daraaddeedna waxyaalahay ka faa'iidaystan ayaa ka mid ah. Markii dambe waxay u kala saareen sunne iyo shiice. Markii dambe sunnigaa 100 qole loo kala saaray, shiicadii baa dhowr iyo toban noqotay. Iyaguna waxay noqotay kadibna in la isku dilo diimaha. Waxaa la abuuray afkaar xagjirnimo ah. Afkaarta xagjirnimadana waxaa lagu yidhi waxaad ku jihaadaan oo ku isku qarxisaan oo laysaan dadkiina. Isla markaana waxaa laga dhigay mashaariic noocaas oo kale. Dhammaantoodna waxaa la ogaaday inay ahayd afkaar si olokac ah looga markaasi loogu isticmaalay dadka muslimiinta. Waxaa kaloo la yaab noqotay in kala burburka, kala qoqobka, kala jebinta, isku markaasi dhibaatooyinka qabiilku ay ka midka tahay. Hadda inagu dhibaatadan aynu ay Soomaalidu marayso, ay safargareynayso, ee ah dhibaatooyinkan qabiilka, Carabta mar hore ayaa lagu kala jebiyey oo lagu kala reereeyey oo suldaano yaryar iyo suldaanada yaryar, jasiirada yar lagaga dhiga. Waa arrin dhib badan soo socotay, waxaana loogu talagalay in quwadooda la biiqo, la wiiqo, kadibna la mariyo. Haddeerto markaa sheekadii way isbedeshay. Tan iyo intii ka dambeysay xilligii kooxuhu soo baxeen, waxaa loo bedelay sheekadii narrative. Narrativeka waxa weeye sheeko la abuuro oo loogu talagalo dadku inay qaadaan, dadkana inay gasho. Taas ayaa narrative loo yaqaana, oo markaas qofba qof kasii xigto, qofna uu qof usii gudbiyo, kadibna laga dhigo wax markaasi la yaabay. Waxaa la samaystay warbaahin mainstream ama legacy media loo yaqaano. Waxaa la samaystay wargeysyo markaasi soo jireena, qaarkoodna muddo dheer soo jiray ayaa lacag lagu darsaday, wariyaal baa loo tababaray, budget baa la siiyaa sanadkii, bishii baa lacag la siiyaa, qalab baa la siiyaa, xafiisyaa la siiyaa, fiisayaasha loo fududeeyaa. Waxaasoo dhan baa dhacaysay. Laakiin markii social mediadu ay soo baxday ee warbaahinta bulshadu ay soo baxday, waxay u egtay wax walba inay faraha ka baxeen dadkii koobnaa. Warbaahintii bulshadu waxa ay maraysaa maanta artificial intelligence, oo macnaheedu tahay garaad gacmeed. Waxaan af Soomaali waxa weeye waa garaad gacanta lagu sameeyey oo mar kasta iyo meel kasta qof walba u fududeynaya inuu information sax iyo khalad ah uu helo, mar badana sax iyo khalad uu kala saaro.
Sidoo kale waxaa dhacday social media, Facebook, Twitter, X hadarta loo yaqaano, Telegram. Telegramku waaba sii hogaaminaya, macnihi isagu inkastoo xadka bax yahay, haddana yani waxba laga qaban kari waay. Heer waxaa la gaadhay waa kuwa laisku dayay in la joojiyo, waxba laga qaban kari waayo. Qofka wax kasta uu sameeyo, haddiiba wax dhacaan, waxaa la record gareeyo, waa la soo gelinaya. Qof la gogoonayo, qof la gumaadayo, caruur la dooxayo, kuwo la xasuuqayo, kuwo la gubayo, kuwo la shir, wax kastaba ad wax kastaba ad xumaan iyo samaan. Sidaa daraaddeed arrintii waxay noqotay markaa faraha laga qaaday. Israa'iil markaa in badan waxay waday kala shakisiin wax loo yaqaan, dadka inay kala shakisiiso waa mid ka mid ah istaraatiijiyadeeda. Maalmihii ugu dambeeyay waxaan baaritaan ku sameeyey sidee ayay Israa'iil narrative ama sheeko dadka kala shakisiinaysa ay u noqotay wax soo jireen. Show arrinta innagu haddaynu ka war hellaybe, waa arrin weligeedii allaheed soo taagneed. Fariimo ayaa waxaa la marsan jiray wargeysyada waaweyn ee laysku hallee karo. Runtii markaan warbixintan baaritaankeeda sameeyey, waxa igu soo dhacday xadiiskii subnaha ka sugnaaday, weliba xadiis qudsi inuu haban jeclaa, culimada sixi doonta, ee ahaa shaydaanka fuuxisada nabiga alay salam laga soo wariyey, fuuxisada iyo dadkan yirahdo waxbaan sheegnaa, maarata dad yirahdo waxbaan sheegnaayo, waa kanoo qeybkan wax ka sheegnaa, waa ciyaadu billah. Maarata waxaa la yidhi shadadiintu way isfulfulaan, yani way jaranjara iyo waxbay intay isfulfulaan, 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 isfulfulaan iyo waxay ku dhowaadaan samada ayay ku dhowaadaan sare. Kadibna markaasay midka ugu sarreeya wuxuu maqlaa wax yar oo maaragtay yariisa, oo wuxuu maqlaa maaragtay isheeg dee niqaash samada ka soconaya, Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay ku wada hadlayaan miyaa, saas oo kale ma ogta. Kadibna intaas marka waana la ogyahay, kadibna waa la gantaalay, gantaal baa lagu dhuftaa, way isla hoobtaan. Intaasay waxay ku soo daraan kumanaan ama 1000 beenood bay kusii daraan, ayay kusii daraan. Waxaan ka hadlaya waa saas oo kale horta arrinta marka, waayo markaan anigu aan dadka diinta yaqaana way fahmaysa, waxbaad fahantaan waa arrinta, because arrinta markaan sheekada waa markaan waxaan rabaa sheekadaasaan ku fahansiiyo. Baaritaanka aan sameeyey madaxa ay weynaaday, yani madaxa ay weynaaday. Dad bay isticmaalaan, madax bay isticmaalaan, idaacaday isticmaalaan, TV isticmaalaan, fariimo sirdoon bay isticmaalaan, sirdoon feegaa la isticmaala. Xataa waxaan soo ogaaday sirdoonada dalalka ayaa waxaa loo sheegaa macluumaad. Tusaale ahaan macluumaad baa loo sheegaya. Kaba soo qaad sirdoonka Maraykanka, CIA dalka Maraykanka ayaa macluumaad loo sheegaya. Macluumaadkaa loo sheegay ee loogu talagalay in mogtay ay maarata inay tusaale ahaan arrin dhacday ama arrin maaragtay soo waddan hebel baa wuxuu sameeyey cilaaqaad buu wuxuu la samaystay. Kaba soo qaad Soomaaliya Shiinaha cilaaqaad la samaysatay. Yani waa waxyaalaan tusaalaha u arkay baa kamid tahay cilaaqaadkaas Soomaaliya iyo Shiinaha. Kaba soo qaad marka hore labadooda cilaaqaad le ma ahayn, Maraykankuna ma warhabo. Ka soo qaad waa waxyaalaha dhacaya, ama laba urur ama laba kooxood oo argagixiso ah baa waxay samaysteen cilaaqaad, oo markaad Maraykanku argagixiso u arko, Maraykanka loo sheegaya xogta. Yaa u sheegaya? Musaad baa u sheegaysa. Laakiin cilaaqaadka Musaad baa ka shaqaysay. Adu markaa ka tabdhe cilaaqaadka ayagaa labadan kooxood isku xidhay, dadka ay u dir, ayagaa dad u diray, ayagaa isku soo xidhay, ayagaa lacag ku bixiyey ama fududeeyey, ayagaa lacag ka sameeyey. Mararka qaarkood laba qoloo isku baahna inay isku keenaan, kadibna ayagaa sir ka dhigay. Kadibna qoladan Maraykanku way aaminaysaa, oh, waa niman nala shaqeynaya, waa partner waa bay dhahayaan. Marka shimbir ayay laba ku wada dilayaan. Marka ayaga ujeedadu marka waa maxay? Kow, horta waa in loo arko inay niman bala ay yihiin, waxa iyagu ka shaqeeyeen adugu waa waxa adu ka shaqaysay oo adugu aad ka dhigto wax aad moogtahay ogaatay. Aniga hadeerta waxaan ka soo shaqeeyey haddaan kaaga dhigo waxaan soo ogaaday anigu, soo mucjiso maaha. Waxa maarata ii sheegeen haddii qof wax igu kaa soo dhiibo, hadiyad igu kaa soo dhiibo, yidhaahdo ho ugee Cabdi ugee, oo markaan kuu keeno anu aan iska dhiga ka wareen kuu keenay, kuusoo iibiyey, soo been abuurshay ifki soo maaha, soo xaqiraad maaha qofka labada walaalayaha, labada qof ee cilaaqaadkii rabay inay hagaajiyaan inaan xaqiray soo maaha? Soo dunuub waaweyn iyo yani soo character ahaan characterkaygu marka muxuu noqonaya? Yani qofkaas see buu noqonayaa marka shakhsiyaddiisu? Horta waxyaalahaas ay sameeyeen bay ka mid tahay. Warbaahinta waa saas oo kale ay u isticmaalaan. Kadibna warbaahinta waxay odhanayaan arrintaasaa dhacday, arrinta waxbaa ka jira. Marka 1% baa ka jirta ama 2% baa ka jirta ama 80% baa ka jirta.
Laakiinse waxaa loo saarinayaa qolo aan shuqlay shaqo toona ku lahay. Qolada warka soo sheegtay baana arrinta abaabushay, ayagaa create gareeyey, ayagaa sameeyey. Maalintii u horreysay ururka Boko Haram la sameeyey, wargeyska New York Times baa tabiyey Boko Haram galbeedka Africa. Maalintii u horreysay ee la tabiyey warka ku saabsan in Daacish niman la yidhaahdo ay ka kaceen wadamada la yidhahdo Saaxil, wadamada waxa weeye Burkina Faso, Mali, dalal ay ka midka tahay, waa Mali, waa Burkina Faso, waa dalka Niger, meelahaas ay ka bilaabeen, wargeys la yidhahdo Finance Times baa tabiyey. Sirdoonka Musaad baa u sheegay, ayagaana sameeyey. Aduu bal ka tabdhay adduunka sida loogu ciyaaray. Dowladda Maraykanka waa ordaysaa ka hortag kan, qaarkood baa laakiin la shaqeynaya. Waxaan oo dhan waa wax loogu talagalay dadka in lagu jaawareeriyo oo lagu abuuro. Saas waxaa kasii daran madax Carbeed, wasiirre arrimo dibadeed oo Carbeed, isku dhacyo waaweyn oo masaalixda Carabta burburi gaadhay ayay iyagu ka shaqeeyeen. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a wixii loo yaqaanay isku dhici Khaliijka, Qatar iyo Sacuudi Arabia. Farsamo ay ka shaqeeyeen buu ahaa Israa'iil ka shaqaysay. Kadibna Israa'iil saan looga shakiin, waxaa la yidhahdo af Soomaaliga waxaa ku jira raadgadasho. Ereygaasaan maanta soo ogaaday, raadgadasho. Raadgadashada waxaa weeye in aad yacni qof tuug ah oo waxaday meesha buu ka baxay, si aan raadkiisa loo helin meel kaloo buu maraya, meel meesha u socon ahayn buu maraya, kadib raadad kaluu ku darmaya, dabeedna meesha saxdahayd buu dib ugu soo noqonaya. Waxay isticmaaleen waddanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayay u sheegeen oo ku yidhahdeen Qatar waxay wadaa inay afgembido wadamadiina Carabta oo dhan. Waxaana loogu soo gabaday Qatar ama marsiya looga soo dhigtay arrintii gugi Carabta, dee Rabiicul Carabi ama Arab Spring. Tis xogahan aan kuu sheegayaa waa xogo dhammaantood wada unique ah, yani aan odhan karo waa xogo ay yar tahay in maxaa keenay. Marka horta inaan baaro waan kuu sheegaya arrintan waxa keenay baan kuu sheegaya inaan baaro, sababtoo ah wax kasta ood maqasho waxbaa ka dambeeya, wax kasta ood maqasho waxbaa ka dambeeya. Waxa keenay waan kuu sheegi doonaa. Arrin iska fudud Soomaalidu u arkeen baa keentay oo nin Soomaaliya kasoo yeedhay waan kuu sheegay. Waxay sameeyeen markaa nimankaasay sii mareen. Nimankii waxay ku yidhahdeen marka hal shuruud. Qatar waxay wadaa bay yidhahdeen in ay riddo wadamada Carabta oo dhan. Ayagaa Tunisiya riday, ayagaa riday meesha la yidhaahdo Masar, Xasan Mubaarak ayagaa riday, Cali Cabdalla Saalax ayagaa riday, ayagaana ridaya boqorka Sacuudiga, ayagaa ridaya kan Imaaraadka, ayagaa idin ridaya. Laakiin idinku hal mid un sameeya, annaga hana xiganina. Haye, oo xaggaanu ka keennay markaa warka? Ila markaan Sacuudiga la sheergareyn, Sacuudiga markaad la sheergareynayso, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka kale marka wax isla wadaagayaan, waa laba dowladood aad saaxiiba u ahaa, markaa aad isugu dhowaa oo gacaltooye ah oo marka ay ka dhexaysay wax walba, weligoodaan iskhilaafin. Hadda ka horow marigaas yaa maxaanu dhahaynaa? Idinku sheegta yidhahdaan creditska, adigu sheego. Qof horta sidiisuba waxaa jira maado lagu dhigto bahda sirdoonka iyo warbaahintaba waa lagu dhigtaa. Yacni qof hadduu kugu yidhaahdo sidiisaba waa hadda waa arrin way yaqaanaan dadka wariyaasha daawanaya, way yaqaanaan, wax soo bartaya way yaqaanaan. Hadduu qof mas-uula kugu yidhaahdo warkaasi waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas, laakiin aniga hay xigan, ujeeddadiisa ma taqaanaa? Inaad sheegtuu rabaa. Waa saas wey, 100% warka inaad liigaraysuu rabaa, inaad liigaraysuu rabaa. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Marka adiga qofka wariyaha waxaa lagaa rabaa qofkani horta laba arrimood waa inaad fahanto. Laba arrimood markuu qof kugu yidhaahdo niyow saas iyo saas iyo saas iyo saasaa la yidhi, laakiin warkaas niyow qaado aniga, laakiin hay xigan. Laba arrimood haddaada hubin wuu ku isticmaala, marka wariyana ma tiid saxa. Marka oreysa waxaad hubinaysaa kow, weightka, miisaanka warkan uu leeyahay. Muxuu horta kusoo kordhinayaa dadka audiencegaaga, dadka dhegeystayaashaada muxuu kusoo kordhinaya? Ma waddankaagu naf u leeyahay? Ma idaacaddaadu u wanaagsan yahay? Ma sharaftaadu wax kusoo kordhinaya? Yacni waa maxay? Talabaad waxa weeye, muxuu asagu u rabaa in la faafiyo? Qofkan warka kuu sheegaya gartay, waa wax la garto, waa ethicskay ku jirtaa. Qofku hadduu kugu yidhaahdo hay xigan, inaada xigan, waa sharci caalamiya wey, oo waa sharci, ma ogtahay, sharcigaas saxaafaddu ku jira. Laakiinse Ujeeddada maxay tahay ii sheegeen uu isagu u faafinayo maxay tahay? Haddaad adigu doonato marka hore, adigu warka aad daba socotay oo qofkii warka intuu kuu xaqiijiyo ku yiraahdo warkaas wuu jiraa, laakiin aniga hay xiganin, de waa saa rabtay, warka adaa soo doontay. Haddii uu yahay war breaking news oo warku uu deg deg yahay oo war waxtarna leeyahay, adiga just all you need waxa weeye qofkan ma aamini kartaa, qofku run ma sheegi karaa? Taa mas-uuliyadda lagaa rabaa. Laakiin isaga mar walba waa inaad ogaataa ujeeddada uu ka leeyahay warka inuu kuu sheego, especially hadduu kula soo doonto. Haddaa adigu doonato waa gaar, waa gooni ya. Haddaad adigu doonato waa gooni. Sidaa daraaddeed waxay ku yidhahdeen annagaana xiganina. Sidii baa dhigta loogu sheegay Maxamed bin Salmaan, sidii baa Qatar lagu burburi gaaray. Qorshuhuna wuxuu ahaa inay dhiig faraha geliyaan oo isdilaan. Waxaa la mida tii Yaman, dagaalkii Yaman sidaasoo kale iyadana kaana Imaaraadka keenay, ayagaana ka dambeeyey Yaman in la burburiyo, la duulo. Waxaasoo dhan ay raadinaya. Haddana waa maxay? Waxaad odhan kartaa maxaa, waa is weydiin kartaa waa maxay, maxaa danoo ku jirtay in wadamada la burburiyo? Israa'iil maxaa danoo ku jirtay? Inkastoo iska garan karto office ay tahay, qof walbo dee qof kasta caqli uu garanayo inay Israa'iil dan ugu jirto inay Carabtu islayso. Laakiin Carabtu sideedaba hal arrin ma lahayn, laakiin hal arrin bay lahaayeen intii ay dowladaha noqdeen, markii laga reebo xilligii Kuwait iyo Ciraaq, ya xilliga Kuwait iyo Ciraaq oo markaana Ciraaq iyada lafteeda la adeegsaday. Carabtu waxay at least ahaayeen dad kale nabadgala, wax badan yaysan istari, wax badan yaysan maarata ii sheeg midoobin, wax badan yaysan isku darsanin. Waxay at least ahaayeen dad sida, waayo saddex qaaradood baa tusaale loo soo qaadanayay moogta. Waa qaaradan Bariga Dhexe ama Asia iska dhe, qaaradda Asia iyo qaaradda Afrika iyo qaaradda Latin America. Qaaradan Waqooyiga America iyo qaaradan Australia, qaaradan Yurub iyo Australia, kuwaas iska fiicnaayeen moogta. Yurubna bar hore soo kala dheegtay oo dagaal kusoo kala noolaata. Waqooyiga Americana dee laba dal waa isku dalo, meesha way qabsadeen, waa Canada iyo Maraykanka. Laakiin Mexico iyo Maraykankuna mar hore iyaguna kala dhergeen, 1800 bay kala nafeen oo ay Mexico dhul laga qabsaday oo la kala adkaaday. Laakiin koonfurta Latin Americana waa la isku leyley jiray, wadamo isku duulduuli jiray way jiray. Qaaradda Afrikana iyadu waaba iskaba caadi bada in la islaayo, wadamadu inay isku duulaan, isku jabhada, isku hubeeyaan, yani wax iska caadiya iska ahayd mogta. Asiana qaybtan koonfurta iyo qaybtan bariga ayaa labada xiisada ka taagnaayeen, oo qaybtan koonfurtana waa de waa Hindiya iyo Pakistan, waa idinka ogday Kashmir issuegeeda intuu taagan yahay, dee way jirtaa. Shiinaha iyo dabcan iyo way qaniinsan yihiin iyo Hindiyana. Dabcan Pakistan dhexdeeda dagaala ka dhaceen 70 yearski oo East Pakistan watay go'day, Bangladesh noqotay. Dhinaca barigana dee waxaa jira dee issuegan weyn ama qadiyadan weyn ee udhexaysa Waqooyiga Korea iyo Koonfurta Korea ayaa iyaguna jira. Intaas markaa Israa'iil weligeeda leed waxay raadinaysay markaa barigan dhexe. Waay baa loo yirahdaa Israa'iil ba dagaal ka wata? Waa in dad kale oo ku dagaalama la helaa meeshu say u noqoto meel fawda ah oo laba qolo oo wax isku aysan jirin, ninkii roonna reerka u haro. Ayagu marka waxay doonayeen wadamadan amnigoodu inuu burburo, ayagoo midnimadooda ay burburto, walaalimadooda ay burburto. Inta badanna maxaa celinayey? Inta badan waxaa celinayey iska dhaqankii Carbeed ee Islaamka ahaa. Odayaashan reer baadiyaha ee boqortooyada meesha ka ahaa hal waxay lahaayeen, moogtahay, hanti bay lahaayeen. Waxa weeye yani waxay garan karayeen, moogtahay, ii sheegeen dee dhiiggan la daadinaya iyo inaan dhiiggooda aysan isku daadin iyo way iska jireen afgambiyeeyo yar yar oo ayagu inay iskhiyaameeyaan, qoysasku inay isqabqabsadaan. Waxaas waa iska moogtahay wax ayaga waa arrimo qoys. Qadiyaddii weynaana way ku heshii waayeen. Marka kadibna waxay samaysteen koor, yani circle, wax ay ku wareegaan oo wax yar oo dhexda u yaalla oo burcad yara oo qof walba uu maaragtay wejiga ku dhaashto oo la yidhahdo Falastiin. Kaa marka si loo burburiyo horta waa in carabnimadan baas ee isku rakiban la burburiyaa, ayagu waa inay islaayaan. Marka waxaa kaasoo yaraanaysa eeg innaga haddeerta Soomaalinimadu waxay kugu yarta hadda qof adiga kaa iska daa kuwa Soomaalinimada burburiye ee dagaalada sokeeye rida ee musuq maasuqa ah ee tuugta ah ee shisheeye kalkaarka iska daayay. Qofka Soomaaliga caadiga ah xataa la aamini maayo inuu Soomaali caadi yahay. Maanta o dhan tirahdo war Soomaali baana, waxaad ka shaqaysaa Soomaalinimo tahay oo wanaag tahay, lagu aamini maayo. Sababtu waa maxay? Rag baa halkaa gaarsiiyey. Lama jiilka damaa is aaminaya. Yani eeg markaan eeg iyagu waxay doonayaan markaa jiilka in la abuuro saas oo kale in la is aamini waayo. Dabeedna hadhowta ay iska fududaato oo ay arrin iska caadiya noqoto in Falastiin inta 100,000 laga dilo in loo dirga waayo, in loo dirga waayo oo loo danqa waayo Miiq dil loo gelo. Arrinta waa lasii bisleeya marka hore ka shaqeeya. Yani macluumaadkan aan akhriyo oo dhan wuxuu muujinaya in arrintan shaqooyinkan ber horaa la qabsada, ber horaa waa dadka la isnacsiiyey, ber horaa la sii kululeeyey, ber horaa la kala siibay. Yaman baa gaajo lagu dilay, intaasoo kuna qofaa dhintay. Maxaa tahay, Suudaan baa dhexdeeda is dishay, waa caadi. Yani Lubnaan baa saddex qolo loo kala saaray, waa caadi. Suuriyaanka isxasuuqay, waa caadi. Maxay tahay, ii sheegeen, Tunisia dhibaato ka dhacday oo afgambi dadban ka dhacay, waa caadi. Cabdifatax Siisi baa boqolaal dilay, waa caadi. Imaaraadka, maxay tahay, ii sheegeen, Yaman qayb qabsaday, waa caadi. Kadibna waxaa bilaabatay Israa'iil baan ku biiraya, heshiis la gelaya. Qatar baa Rabadaan afarta koonaba laga xidhay, waa caadi, waa caadi. Innaga hadda maxaa caadiya? Reer hebel baa, maxaa tahay, reer hebel ku duulay, waa caadi. Boqolaal baa la dilay, waa caadi. Magaalo heblaa la duqeeyey, waa caadi. Nin baa Israa'iil aaday, waa caadi. Dad caadi la tahay. Nin baa hantidoo dhan dhacay, dalkii dhacay, xabaalihii soo qufay, baddii ninkii loo saxeexay baddii keenay. Maxay tahay, ii sheegeen, meel walba fadeexad Soomaaliya ka haysato, waa caadi. Waa kaa, maxay tahay, ii sheegeen, xalay muxuu yidhi, meyd maxaa u dambeeyey kalis habeen hore ayuu Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dadka Soomaaliyeed iskaga dabaaldegayaan fagaaraha Taleex, iska yimid. Dadkii iska dabaaldegayo intuu soo dhuuntay oo soo xuluushay. Kadibna waa madaxweynihii baa la hadlay un baa layidhi, inkastoo loo qariyey dadka, laakiin waxay ahayd in lagu mudaharaado oo lagu fooriyehe. Damiir ahaan hadduu damiir ku nool yahay, doorasho waddankii lama hayo, waddankii o dhan dagaalaa ka socda, waa caadi. Xabaalihii waa caadi, dhulkii la boobay waa caadi, dadkii la barakiciyey waa caadi, maamulada la dumiyey waa caadi, kuwa kale lagu duulayay waa caadi. Yani dadka damiirkooda la dilay dadku. Marka saas arrintana marka waa shaqo weyn baa socota, shaqo aad iyo aad ula yaab laha socota oo yani dad u macaan ya macluumaad kale. Marka maxaa macluumaadka haddaba inaan keeno intaan leeg? Horta hawl badan runtii igaga dhacday oo sidee ayay narrative u iibisaa Israa'iil. Haddeerta adigu waa raadin kartaa, xitaa waxaa kuu soo baxaya boqolaal sheeko oo wada macaan oo runtii aadan ka jeesanaynin si markasaad u akhriyaysid ama aad u daawanaysid aflaanta laga sameeyey iyo dokumentiyada laga sameeyey iyo ragga wariyaasha ah. Horta runtii waxaan rabaa dad Soomaalida inaan u sheego hal arrin baa idiin sheegaya. Dhaqdhaqaaqa wariyaasha ee hadeerta Israa'iil kasoo horjeeday qaabkay u shaqaysay caddaanka, especially kuwa Maraykanka, daawada fadlan. Yani waa dad yani absolutely, absolutely wuxuu kutusayaa itus oo taabsi intaas oo macluumaad uu qofku ururinaya. Dadkan caddaankana waa inagaga horeeyaan sida wax loo ururiyo. Xaqiiqatan anigu waa looga dameeya, qofkuna wuxuu kaaga wanaagsan yahay waa looga dameeya. Yani haddaan doonaya macluumaad inaan raadiyo, anugu websaytada caddaanka ka raadiya, meel kale kama raadiyo. Website xitaa carableeda kama raadiyo, sababtoo carabtu waxba ma hayaanba. Carabtu waa events, waxbaa dhacay, maalin taariikh dhacday waad ka helaysaa, laakiin ka heli maysid arrin intay baadheen oy karkariyeen oo ay caddeeyeen, magacyo heleen. Midda kale, waxaad kaloo ka helayin oo masiibo ah, ninka caddaanka warbixintu qora waxaad helaysaa ilaa 20 qof oo mas-uuliyiin sirdoon, diblomaasiyiin kala duwan oo caalamu qarbi ah oo uu waraystay, oo mid walba aad taqaanid, qaarkood adigu aad taqaanid, waraystay oo macluumaad ka soo qoray baad ka helaysaa. Waa wixii marka waxay leedahay marjac bay leedahay moogta. Arrinta marka waxay igu dhaliyey hadalkii Ciro dhowaan uu sheegay ee uu yidhi nin sahnooni ah oo dadka sahnooniyadda uu kula kulmay Qudus ayaa igu yidhi dowlad ka mid a dowladaha waaweyn ee caalam islaami ayaa waxay igu tiri, hadda fiirso, wuxuu igu yidhi cilaaqaad bayna leeleyihin, cilaaqaad wanaagsan waa la leenahay. Kadibna waxaan ku yidhi waa kee waddankaasi? Dabeedna wuxuu igu yidhi aniga hay kood gareen, macnaha aniga hay xigan, laakiin waa Sacuudiga. Markaas waxaan ku idhi buu yidhi maxay nagu haysteen? Waa hadalkii Ciro, bal dhegeyso. Intaas baa war iga raaca, waayo waa arrin weyn. Egfiir, waa arrin weyn. Waxaa aniga markaa ii caddaatay Ciro waxaa lagu yidhi warkaa sheeg. Ujeeddada markaa laga leeyahay marka waxaa aniga waxaa iga yaabisay waay bay Ciro u adeegsadeen inuu warkaasi sheego. Marka waxaa ii soo baxday waxaan wax soo jiray, wax hadda cusuma, because waxay i xasuusay mihinadayda, waa mihinadayda sida wararka loo faafiyo. That's my profession. Professionkaygaa saasoo kale qayba ku jirtaa, especially sirdoonkana waa la baraa taas mogti. Sirdoonka arrin ay dowladu rabto in dowlad kale ay u gudbiso, dowladdan ay dan ka leedahay bay liigareeyaan. Waa PR-ka, maadada PR-ka leedahay hoos timaata, public relations qaybta leedahay hoos timaata. Markaad baranaysid, this is how you mogta ii sheegeen aad relation u samayso, aad usii dayso qaybta marka qaybta diblomaasiyadda iyo qaybta faafinta wararka iyo qaybta in wax la liigareeyo, wararka la dusiyo.
Iyo sida loo ilaaliyo markaa ethicskeeda ayay ku jirtaa. Tis marka odayg waa lasoo isticmaalay, waa loo soo dhiibtay fariinta. Ujeeddada marka laga lahaa waxaa weeye, isagu moji inuu marka isagu mid kale ka dhex arkay waa dhici kartaa. Haddaan credit siiyo qofka, moogtahay, bini aadan kale, qofka credit isagu waxaa laga yaabaa inuu islahaa dadkan, maadaama dadkan waxaan usoo qaaday muslimiin yihiin, kacdoonna kugu socdo, dadkiina kasoo horjeesteen, waxaa tusisaa Sacuudigaba way sameeyaane, why us? Waana idhi buu yidhi, annaga maxaana lagu haystaa? Waana weydiiyey buu yidhi. Eeg, fiiri, laakiin haddii uu ku yidhi aniga hay xigan, waa sheeg. Aniga hay xigan waxa weye magacayga un ha sheegi. Warkan Xaashi baa sheegay ha dhihine, laakiin warka waad sheegi kartaa. Isagu marka ninkan muxuu ku leeyahay? Warka sheeg. Ma adigu rabaa inuu culays kaa dejiyo? Maya. Ma adigu rabaa in lagu aamino? Wuu ogaya inaan ciddo kaa aaminayn waxaas? Maya. Waxa uu doonayaa waxa weeye fariin ka weyn buu dirsanaya. Khilaafka caalam islaami ayuu sii fogeynaya, jambal buu kuu dhigaya, qob moos waaye. Waana sida ay horay usoo shaqay. Marka aniga waxay igu dhalisay, marka su-aal ba waxay igu dhalatay: how many people waa sida loo isticmaalo? Waxaanu ma aha marka waxaan wax Cirorta gaar u ah ma anigu wax Ciro keliya aan ku wado ma waa macluumaad aan idin siinayo oo aan rabo inaad ogaataan sida adduunku uu isugu xidhan yahay, laysku isticmaalo, qofba qofka uu kasii maarata isha miskiinsan yahayna loo adeegsado, wararkan loo sheego. Laakiinse yani waa cheap shot. Tan Ciro waa raqiis, yani marka loo eego sida loo galay Imaaraadka. Imaaraadka dee foostooyin waaweyn miyay yidhahdaan ciyaalka hadeerta af Soomaaliga dama keenay baa loo dhiibay, mogta? Waxaa loo dhiibay package dhan baa loo dhiibay oo wadamo dhan lagu burburinayo. Kus ayaga waxaa lagu yidhi waa laydi burburinaya. Qofka, moogtahay, keligitaliska ah, boqortooyooyinka weliba especially qofka boqortooyooyinka, hal mid bay caan ku yihiin baa la yidhahdaa. Dalalka dimuqraadiga ah dadka ka baqaana hal mid bay caan ku yihiin. Qofka boqortooyada ah haddaad shaydaan aad ahaatide aad ku tirahdo xukunkaaga hebel baa kugu qabsan karaa, hebelkaas waxaa laga yaabaa inuu tuulo joogaba, uusan weligiiba maqalba ama beere la yahay, way soo qabanayaan, way xidhayaan, way dilayaan. Mogta waa dhaqan ka oday saasa, moogtahay, sida qoloba meel la taabtaa jira. Wadamada dimuqraadiga ee cod ka jirana waxaa maxaa muhiima? Wixii dadka taabanaya, wixii dadka taabanaya. Haddaad tirahdo maxaa xanuun baa waddanka soo galay, haddaad tirahdo dad yaacayo oo sharci doonaa soo galay, haddaad tirahdo dhaqaalaha burburaya, haddaad waxaad tirahdo way baarayaan, investigation bay ku samaynayaan, moogtahay, because waxay diidayaan dadka iyagu inay saarkaan, dadka iska badbaadinayaan, cod bay rabaan. Qoladanna waxay rabaan qof kursigooda in uu noqdo taboo, lama taabtaan. Marka dadkaas markii loo tegay Imaaraadka, loo tegay sirdoonka Musaad u tageen, waxay ku dhaheen TV-ga Aljasiira waxaa loo samaystay in lagu burburiyo boqortooyooyinka, laguna sameeyo nidaam dimuqraadiya. Sidaa daraaddeed waana ka hortagtaan. Qatar baana wada. Qatarna waxay doonaysaa waddamadoo dhan iyadoo inay hadhowta hoos yimaadaan, TV-geed Aljaziirana uu noqdo kan narrativeka Carabta oo dhan, sheekada waa sheekada barta ka bilaabatay oo dhan ay faafiso. Saasay ku dheh. Maraykanka intaasoo war bay u sheegeen. Waxaa jirta gabadh ka mid a sirdoonka Maraykanka, I mean sirdoonka Israa'iil ka mid a baa jirta, cilaaqaadna lale dadka, laakiinse iyadu waxay iska dhigtaa inay tahay qof public figure ah bay iska dhigtaa. Waxay ka hadashaa baraha bulshada. Waxaan dhihi karaa waa gabadhaasi waa dadka ugu codkarsan ee American Israa'iilka baan dhihi karaa. Waana kooxdan Itamar Ben Gvir kooxdiisa waa. Yani Itamar Ben Gvir nin hadal yaqaana ma, waa nin caatifiya, waa nin maxaa ii sheegeen xanuunsanaya, waa nin nacayb uu afkaa ka jooga. Iyadu nacayb baa afkaa ka jooga, laakiinse ma ku dareensiinayso, ma ku dareensiinayso. Hadalkeeda xataa hal eray diidi maysid, yacni ka tegi maysid, kus waxay ku siinaysaa xog dadban, waxay diraysaa fariimo dadban, waxay diraysaa yacni iyadoo dhan waxaad ka garanaysaa meesha ay laxanka ka ridayso. Maalin dhaweyto way garnaqsatay Maraykanka oo hadalhaynta ka bilaabatay, hadeertana dood ka socoto, lacagta Israel ma laga jara ayaan laga jaray. Waxay tiri annaga lacagteeda aad nasisaan free maaha bay tiri, lacagta aad nasisaan bilaash maaha, waan shaqaynaa, shaqaan qabsanaa, Carab oo dhan baan baabi'inaa, hubka iyagaan ku tijaabinaa, wax kastaan samaynaa. Hal erey baa markaa ku jiray oo hadeerta arrinta khusaysa, arrintan ayaa horaan idiin sharaxay baan malaana. Waxaa ku jirta waa gabadh la yaqaano ya oo well known ah, waa well known weliba qof yani aan ahayn qaaqle maaha, waa commentator, waa qof falanqeeya ah oo aad iyo aad wax u baratay, at least si wacan u taqaana luqadda Ingiriiska, macnaha waxay xogna haysa, information haysa.
Qofka hadduu luqadda uu ku hadlayana yaqaano, xogtana uu helo, waa inta dadku doonayaan. Biniaadanku dhan intaasay rabaan. Qof dadka la hadla waa inta kaliya la doonayo. Moogta, nin baa walaalkii Nebi Muuse alayh salaam, walaalkii Haaruun, muxuu u dalbaday inuu dadka la hadlo keliya? Buu yidhi: "Iiga dhig Haaruun wasiir." Ilaahay u weydiistay, nebi iga dhig. Muse nebi walaalkii u dalbaday because uu iga hadal fiican yahay buuri, hadalku iga fiican yahay buuri. Moogtahay, waa halka Soomaalidu ay tiraahdo, maaragtay, ii sheegeen aftahamada. Marka hadal bay ku dartay, waxay tiri: "Sirdoonka iyagu," bay tiri, "waa kuwa idinka garwadeenka idiya," bay tiri. Garwadeenka waa kuwa idiya meel walba wax kastoo idinku soo socda idii sheegta. Marka waxaysan ku darin waxaan ku soo socda iyagu inay sameeyeen oo ka dameeyeen narrative ayagu ay sameeyeen, sheeko ayagu ay malmaluuqeen oo ay asteeyeen oo ay ilaa warbaahin isku xidheen oo ay suubiyeen ayay soo ducducaan. Waxaa ka mid a marka arrin kale aan kuu sheegaya. Arrin waxaa jirtay bishii Juun soo baxday 2025-kii oo ku saabsaneed in ururka Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama iyo ururka Xuuthiyiinta ee Yeman ka dagaalama ay cilaaqaad samaysteen. TV-ga CNN baa qoray. Waxay yidhahdeen sirdoonka Maraykanka xigin, laakiin waxaa loo badinayaa in ay ahayd sheeko ka timid Tel Aviv. Ujeeddadu markaa waa maxay? Ujeeddadu wuxuu ahaa in wixii dhacay ay dhacaan sanadkii hore horaantiisii, oo ahayd in la duqeeyo Xuuthiyiinta. Sanadkii waxay soo baxday 2024-kii bay soo baxday, Juuntii 24-kii bay soo baxday. Kadibna maxay dhashay? In la duqeeyo ururkaas muddo dhan la duqeynayay, Maraykanka ay galabaxayeen. Sanadkii horena waa tii la duqeynayay, sanadkii dambena waa la duqeeyey. Waa tii markii dambena ninkii Signal Gate ka sameeyey, ninkaas isaguna waa ninkan, waa nimankan buu kasoo jeedaa, ninkan hadda safiirka Maraykanka oo ah Qaramada Midoobay ee National Security Advisorka ahaa. Waa tii uu arrinta markii dambena Signal u sameeyeyba, meel group yar oo Signal ah waa tii u sameeyey. So adduunka horta marka horeysa Soomaalidu waxay dhex gashay noocana. Inagu marka waxaan beriga hore piece of cake baynu ka ahayn, caagad biyaa baynu ka ahayn camal, laakiin haddeerto kama nihin. Haddeerto waxay noqon doonaa qudrad weyn oo meel taalla oo nin walba doonayo inuu fargeeto gashado baa tahay. Masraxna waa tahay, garoon fiican oo lagu dheeli karo. So isdiyaari marka adigu horta marka horeysa qofkan caadiga ee Soomaaliga ah ee niyadda wanaagsan ama daawadayaasheena ka mid ah, horta marka horeysa xogtaada uun hayso, xogtaada uun hayso oo xogtaada uun horta la soco waxa dhacaya. Kan kale isku dayaya, kan kale dadka lagu ciyaaraya ahna, horta adigu qofka gameka ciyaaraya matid. Qofka adigu gameka ku dhex jira ee ciyaarta ciyaaraya adigu matid, laakiin gameka la ciyaaraya ta. If you don't play the game, you are the game. So literally game baa tahay adigu, sababtoo ah inaad game tahay waxaad ka garanaysaa adiga markaad rabtid inaad disclose garayso oo soo bandhigto dowladda Sacuudiga Israa'iil cilaaqaad la leh. What's your benefit? Adiga maxaa kugu jira colaadda intaa leg? Maxaa kugu jira inaad dowladda kadibna af Carabi iyo af Ingiriisi lagu turjumo? Adiga horta maxaa eg waxaa la rabaa marka halkan waxaad ka garanaysaa markaa Israa'iil cilaaqaadka lala samaystay iyo hadallada laga soo qaaday ee fariimada ee laga keenay inay isku mid yihiin oo midna aan laga fiirsan. Adigu idaacad ma tihid, moogta. Adigu idaacad iyo TV ma tihid, warbaahin ma tihid, moogta. Adigu waxaa tahay qof mas-uul ah, diblomaasi ah baa tahay, mas-uul deegaan iyo madaqad dhan baa tahay. Inaad wadan kale hebel baa saa igu yidhi uu kusoo adeegsado oo fariin ahaan hebel wuxuu kusoo lahaa xantii aad fariin kasoo dhigto, ayagu kin ay si ay ugu talagaleen aad shaqadii u qabato, adiga waxaa kaliya kugu jirta in aad kasii xanaajiso oo aad yani aad laysii kala fogeeyo oo laysku kin cariyo baa ka jira. Waana arrin aan igu kaliftay inaan soo baaro, waana arrin ay horey u sameeyeen, horeyna ugu shaqaysay, laakiin hadda ma shaqeynayso. Sababtaan kuu sheegi: Sacuudigu waa dowlad boqortooya. Dowladda hadeertana xilligii Israa'iil la odhan jiray in cilaaqada la samaysta waa taboo kale maaha. Ayagu si waxay uga hadleen furan, wadahadallaa dhacay, intaasoo jeer baa wadahadalla Washington ka dhaceen, Maraykankaa galay, dowladdii Biden baa gashay, dowladdii horta wadaadkan hadeerto madaxweynaha Trump ee sanadkii hore ee muddaxileedkii hore bay gashay. Sacuudigu shuruuday la yimaadeen. Sanadkii dambe ee Bidenna way sii socotay, shuruuday la yimaadeen. Tanna way socotaa, labadii sana Trump soo dhamaanay shuruudahoodii bay la yimaadeen. Shuruudahoodana waa intii un, waxba iskama bedelin. Sacuudigu maba dhahaanba annagu Israa'iil cilaaqaad, dowladda Israa'iil bay dhahaan, annagu cilaaqaad inaan la samaysano ma diidanin, laakiin waxaanu doonaynaa shuruud. Afar shuruudood bay wataan.
Afartaa shuruudoodna yaa xeeray? Nimankii odayaasha ahaa ee dhaqanyaqaanka ahaa ee Sacuudiga xilligii Fahad baa 2002-dii baa lagu saxeexay magaalada la yirahdo ii sheegeen. Xilligii Fahad baa noolaa baa lagu 3 sano kadib uu sii noolaa baa lagu saxay magaalada Bayruut. Kow, waddan Falastiina waa in la dhiso. Labo, magaalada Quds Al-Shariif waa inay caasimadiisa tahay. Tafiiri. Saddex, waa inaad ka baxda dhammaan xuduudaha wadamada caalam carabi ee 1967-da qabsatay. Waa 2 plus 2 waa 4, moogti. Sideedaba adduunka yani eg fiiri adduunka waxyaalo aan sirba noqon karin baa jira, moogti. Qodobka afraad waa maxay? In aysan dal Carabeed ku duulin, damaanad qaato in yani Israa'iil laga saxeexo inaysan wadan caalam carabiga kusoo duulin. Yani waxa weeye nabad ma ku joogaysaa? Waa marka laisku soo koobo, dhulkii aad qabsatay ka tag, wadanka dadka wadankooda Falastiiniinta soo noqoto baan malanaya. Qodobka kale oo jiray waa dadka Falastiiniinta dhulkooda hooyo kusoo noqdaan. Qodobka shanaad inuu ahaa, shan qodob inuu ahaa baan malanaya. Waxaa waa public record, wax aniga jeebkayga ma. Waxaa loo yaqaanaa Arab Peace Initiative. Haddaad hadda ku qorto Beirut, adigu Google garee. Waxaa laga yaabaa waa taariikh waad u baahan tahay, iskuul baad dhigataa, adaaba macluumaadkaas ooga baahan, waxaa la isku haya adduunkaad ogaanaysaa. Waxaad ku qortaa shirki Carabta ama waxaad tirahdaa the Arab League Summit in Beirut 2002 na raaci darabtay, 2002-dii raaci. Waa simple simple, mogta. Intiiba Sacuudigu hadda Maxamed bin Salmaan ayaan dhaweetu sidii buu lahaa, wuxuu lahaa: "Annaga intaa keliya baan rabnaa, intaa keliya ma keenteena?" Haa, waa diyaar baan nahay. Ma diideen? Maya, diyaar mani. Sacuudiga is not like, mogta, ii sheegeen. Marka wax weyn marka ma jiraysaa? Ma jiraysaa? Laakiin ma jirtay, laakiin dad activity sameeyey oo isku dayay inay wax sameeyaan. Haa, dhowr qof baa tegey oo Sacuudiga ka tirsan. Nin baa jiri jiray la yirahdo Jeneraal Anwar Cishqi la yirahdo, oo anugu mar damba aan ogaaday arrintaas runtii ayaa jiray oo maaragtay meesha tegey oo mar la kulmay Switzerland. Israa'iil ma tegin, Switzerland shir ka dhacay niman Israa'iiliina ku arko, kadibna picture laga qaaday sidii kii afakaadha geyday ee Soomaaliga ahaa, kan Jibriil la yidhahdo safiirka sheegto oo kale, sawira laga soo qaaday ayaa jiray. Maalinta ninkaas wuxuu ahaa la taliyaha amniga qaranka ee Boqor Cabdalla ayuu ahaa. Maalintaa buu laga dhigay, maalintii baa buu laga dhigay, sababtoo ah loogama dhigin inuu sawir ka qayb galay, waayo meeshu shir bay ahayd wadamo badan isugu yimaadeen. Shirkan Davos iyo Israa'iil way timaadaa, moogtahay, laakiin hadal buu meesha ka yidhi. Hadalkii uu meesha ka yidhi baa loo fasaxay iyo salaan uu salaamay ninkii ama sawir uu la galay niman meesha joogo sanuuniyad ah, buul baa laga dhigay. Maalinta ugu dambeysay inuu xil qabto waa ninkaas. Taariikh kalena uu leeyahay, mar buu xitaa yidhi Soomaaliya iyo Ethiopia ha la isku daro, moogta. Mar buu saa yidhi, Soomaaliya Ethiopia ha la isku daro mar buu yidhi. Marka hadallo wuxuu iska lahaa dhaqtaqlaanimo ah buu dhihi jiray. Marka arrintaasi waa iyaduna waa taariikh jirtay oo maaragtay isheeg dhacday. Nin Soomaaliya jira oo wax ka qoray arrintaas soo qaatay, aqoon-yahanka Soomaaliyeed Abukar Carmaan oo soo qaatay baa jira, maqaal uu ka qoray 2019-kii baa jira oo uu arrintaa ku daadifeynayo, oo dhowaan aan waraysianu ka qaadnay baa jira oo arrintaa berigaas ka hadlay. Marka fiiri, waxaa jira markaa isku soo duudu markaan arrinta kuusoo koobo, arrimahaas ayaa socda. Sidaa daradeed Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga iyo waddamada Masar ka midka tahay arrimahan haddeerto farahay ku hayaan, wayna ka feejigan yihiin qaabkan sirdoonka Israa'iil uu rabo iyo Israa'iil narrativekeedu inuu gobolka uga socdana way diidan yihiin. Mana waxay leeyihiin mana suurtagelayso inay noqoto mid nagu socota. Intaasna waa intaas, ama intaasaan ku gebagabeynaya dee baydmo tan iyo intayna sarki doona maana Allah.